Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeeni Addaa wadawaa libn Alqayim Aljawziya oo maanta inoo jooga daawadii. Kitaabku wuxuu ahaa Addaa wadawaa, cudurka iyo daawada. Waxaynu in muddo ah soo wadnay cudurka ka sheekeyntiisii. Maanta waxaynu joognaa daawadii. Daawadii baynu joognaa oo ah laba daawo oo sheikhu inuu siin doono, Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Aan dhigi karno laba injection, waxa weeye midna ka hortag tahay, midna daawo tahay, labaduba waa daawo. Sheekhu, sidaad ogtihiin, kitaabka wuxuu ku bilowday su-aal oo sheekha la weydiiyey oo nin weydiiyey oo ku yidhi: "Sheekhigiiow, anigu dembi baan ku imtixaamanahay, dembigaasna dhinacaan uga baxo waan garan waayey. Haddii aan dembigaas sii joogtay aan kusii jirana, dee haddii aakhiradeyda iyo adduunkayga labadaba waa fasaadayaan. Marka dhinacaan uga baxo dembigaas ma garanayo." Sheekhu raxmatullaahi calayhi deeqsinimadiisa, isaga oo su-aasha ka jawaabaya, u fiirso, isagoo su-aashaas ka jawaabaya ayuu wuxuu qoray kitaabkan. Kitaabka dhan aad aragteen oo jawaab u ah su-aasha ninkaasi uu weydiiyey. Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto sheekha, inuu ducayno. Walaalayaal, marka haddee waxaan muddada soo wadnay wuxuu ahaa cudurkii iyo maaragtay dhibaatada qofka macaasidu qalbigiisa ay u geysato, meelaha uu shaydaanku ka soo galo, albaabada qofka ku furan, cudurka iyo dhibaatadiisa waan soo aragnaa. Maanta waxaynu joognaa daawadii. Sheekhu halkan wuxuu noogu siin doonaa, waa macquul in fiidiyoga u dheeraado, sababtoo ah qalbiga waxaa la yidhi waddada uu ku fasaadaa way sahlanta. Inuu qalbigu fasaado waddo yar oo fudud buu ku fasaadi karaa, laakiin daaweyntiisu waa waddo dheer. Qalbiga la daaweeyo waqti dheer bay qaadanaysaa. In dembi aad ka dhex baxdo waxaa laga yaabaa inay waqti dheer kugu qaadato, inaad dembigaas muddo joojisay, deetana aad ku laabatay, kadib aad joojisay, kadib kaa yar yaraaday, kaa yar yaraaday, akhiiranna aad timid bandar xilli aad maarata meel aadan ka laaban karin, oo markaas xaqiiqadaadii iyo waxa weeye wixii ku hor yaalay markaas aad ka dhex arkayso. Markaad ku dhowaad dembigii intaad yaraysay, intii aad yaraysay booskii intii bannaanaydna aad howlo muhiima ku buuxsatay, danna aad garatay xaqiiqada dhabta inay tahay in wax kuu qabsoomeen inta aad dembigaas yaraysay. Xaqiiqada weynaad sii arkaysan ay noqonayso haddii aad ka wada baxdo in hawsha maanta aad qabsatay iyo heerka aad gaartay heer kasii ballaaran inaad gaari karto. Haddaynu u gudubno, inagoon hadalka ku dheeraanayn, labada daawo ama labada injection ee sheikhu ina siinayo waxa weeyaan: midka koowaad wuxuu leeyahay sheikhu xasmu maadatihi qabla xusuuliha, ka hortag inaad samayso cudurka. Haddaad rabto cudur daawadiis, marka horeba stay away, banaanka ka istaag, ka fogow, ka fogow. Yacni daawadani waxa weeye, wuxuu ka wadaa sheikhu, wuu inoo sheegi doonaaye, waa qadulbasar. Qadulbasar wuxuu leeyahay sheikhu inaad araggaaga laabto waa daawada koowaad ee ka hortagga cudurka. Dembiga waad garanaysaan, waa dembi ku saabsan shahawaad, waa dunuub ku xiran qalbiga iyo shahawaad, wax qofku jeclaystay, dembi u ambaday, uu ka dhex bixi waayo, qalbigiisu raacay. Saa darteed nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: "Maa anzala Allahu min daa'in ilaa jacala lahu dawaa, dawaa calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey nabiga sal slam, xanuun ma soo dejin ilaa hadduu soo dejiyena dawaa, jacala lahu dawaa, daawo u yeela. Wax xanuun kaste oo jira oo Ilaahay sameeyey oo Ilaahay soo dejiyey, nabigu wuxuu leeyahay sal slam, daawadiisna Ilahay baa u sameeyey. Saa darteed qalbi fasaaday ee lumay ee shahwo raacay ee macaasi ku xirmay waa qalbi buka. Bukaanshahaas iyo cudurkaasna kama dhigna inaad quusato oo aad tiraahdo aniga qalbigaygu heer wuxuu joogaa meel uusan ka soo laaban karin. Taasi xadiiskaasaa burinaya. Daawaad leedahay, waana daaweyn kartaa, jidka saxdaana waa kusoo laaban kartaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay inaad araggaaga laabto, qadul basar, waa daawada koowaad ee aad waxa weeye qalbigaaga daaweyntiisa aad u qaadanayso. Yaa maxaa yeelay ishu waa daaqad ku furan qalbiga, waana madaakhisha meelaha ugu waaweyn ee shaydaanku soo maro oo qalbiga ka soo galo. Marka waxa weeyaan isha oo aad laabto waxaa ku xiran qalbiga oo islaaxa, qalbiga oo islaaxa. Hadday ishu xumaan aragto, qalbigana waxa soo gaaraya xumaan. Marka ishu waa weelkii ama waa ciddii, waa macluumaadka meesha uu qalbigu ka helayey, waa wixii qalbiga wax usoo qaadayey, xamuulka wixii qalbiga loo soo rarayay, qalbiga la keenaya, halka ay soo marayaan meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee hayliga ah waa isha. Marka iyada waa inaad laabtaa buu sheekhu ku leeyahay. Maxaa yeelay isha oo aragga oo lasii daayo, markasta oo aad xumaan ishaadu ku dhacdo, waa leeb, waa waran ku dhacaya qalbigaaga.
Waa leeb ka mid ah leebabka shaydaanka oo ku dhacaya qalbigaaga, dhibic madow baan ku samaysmaysa. Wuxuu leeyahay sheekhu marka inaad aragga laabto wuxuu kuu tixi doonaa 10 shay oo aad faa'iidayso, 10 ribix oo aad helayso haddii aad araggaaga laabto. Marka ugu dambaysana sheekhu wuxuu leeyahay 10kaas waa fawaa'id aan soo ururiyey oo aan kuu sheegay, laakiin intaa ka badanna waad helaysaa oo Ilahay waa deeqsi. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta markaad aragga laabto waxaad u hoggaansatay amarka Ilaahay. Markaad inta guriga ka baxday aad suuqa u baxday, markaad wax iibsanayso, markaad gaari saaran tahay, markaad meel marayso, haddaad ishaada ka warqabto oo aad laabto, taas waxay ka dhigan tahay nin amarka Ilaahay u hoggaansamay. Amarka Ilahay waa maxay? Xumaanta ka tag, wanaaggana samee. Xumaan baad ka tagtay. Taas waa uguuriya, waa qodobka koowaad weeyaan. Qof amarka Ilaahay u hoggaansamayna hadda muxuu helayaa? U fiirso, ciddaad amarkiisa raacayso ee aad u hoggaansamayso magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxafiid. Ilaalinta Ilahay baa soo hosgelaysaa, Alxafiid. Markaas waxaa tahay nin ricaayada Ilahay ku jira, ilaalinta Ilahay ku jira. Qodobka labaadna waxa weeyaan uu sheekhu leeyahay waad faa'iidaysaa an yamnac min wusuul athri saami almasmuum alladii lacalla fiihi halaaki. Waxaad diiday qalbigaaga, waxaad u diiday inuu waran sumaysan, leeb sumaysan inuu soo galo qalbigaaga. Waa diiday, taasoo sabab u noqon lahayd in qalbigaagu halaagsamo, inaad noloshaduba ay halaagsantaba. Markaad argaaga laabto, waran baad iska gaashaan baa dhigatay. Ogow, waran kugu soo socday oo weliba sumaysnaa, maaha waran keliya, mid sumaysan oo kugu soo socday baa gaashaan iskaga dhigtay. Taasina waa qodobka labaad oo aad waxa weeye faa'iidayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan annahu yuwarisu alqalba unsan billaah, inaad Ilaahay weheshato. Waxaad helaysaa wehelka qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi Ilaahay ku xiran oo fartoomay oo amarka Ilaahay raacay oo isla markaasna dareemaya wehel inuu Ilaahay la joogo oo Ilaahay waxa weeye ag joogo oo quwaddii adduun iyo aakhiraba lahaydba inuu ku hoos nool yahay oo unu cidna ka baqayn. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxa weeyaan qofka markuu araggiisa laabo qalbigiisu waa xoog badanaya, farxadna waa loo gelinaya. Sida marka qofku araggiisa uu sii daayo uu waxa weye qalbigiisu daciif u noqonayo oo murugo u jilicsan oo walwal u jilicsan oo hami u jilicsan, wax walba u jilicsan, wax yar hadday qofka kala daataan waxa weeye uu bururayo, isku guda dhacayo. Taasna waxa diidaya waxa weeyaan araggii aad laabtay. Wuxuu qalbigu ka helayaa qawi, awood buu ka helayaa. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa halkan wuxuu sheekhu kusoo qaadanayaa Suuratu Nuur, markii Ilaahay ku sheegay qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Markuu Ilaahay ka hadlay, u sheeg mu'miniinta ku dheh araggooda laabaya, mu'miniinta araggooda laabaya, xubnahooda tarankana xifdinaya. Ilaahay caqiba haadihi alaaya wuxuu ka dhigay Allahu nuuru samaawaati walardi mathalu nuurihi kamishkaatin. Aayaddu Ilaahay iftiinka kaga hadlaya, nuurka, Allahu nuuru samaawaati walardi, Ilaahay waxaa u sugnaaday nuurka samada iyo dhulalka, samooyinka iyo dhulka. Taas maxay ka dhigan tahay? Qofka yani waxaa laga fahmayaa in aragga aad laabto iyo qalbigaagu inuu iftiimo oo qalbi waxa weeye toosh wata oo arrimaha si bisar si cad u arki kara inaad leedahay. Araggii baad laabtay, waxaa lagu gelinayaa iftiin. Sida marka qofku qalbigiisu araggiisa markuu sii daayo qalbigiisu uu noqonayo mid mugdiya aan waxba kala arkayn. Si kale haddaan ku fahamsiiyana waxa weeyaan qofkan waa qof nuurka Ilahay wax ku arkaya. Qofka hadduu aragga laabo firaasuu yeelanaya. Ma maqli jirta firaasatul mu'min? Qof haddee markasta shahwo ku dhex jira oo araggiisa sii daayay oo mar walba macaasiya ishiisu ay ku dhacayso, iyo qof xiran oo araggiisa ishiisu waxay ku dhacaysa ka warqaba oo ilaalinaya, labada qof isku sii wax ma arkaan, isku sina wax ma fahmaan. Waxaa fahmad iyo caqli iyo garaad in badanna ku badan qofkan araggiisa laabaya. Markii labada qof ay laba xaaladood soo wajahaan, nina si cilmi iyo basiiro iyo nuur Ilaahay u isticmaalaya ayuu uga baxaya oo uu fahmayaa, nina waa ku dhex lumaya, dee waa dalama, mugdi buu ku dhex jiraa. Marka mugdi iyo iftiin isku mid noqonaya, qofna toosh buu wataa, qofna waxa weeye mugdi buu ku soconaya iyo gudcur. Qodobka shanaad ee uu sheekhu leeyahay uu faa'iidaya waxa weeyaan qofka araggiisa laaba wuxuu dheefayaa, uu helayaa qalbigiisu iftiin. Waa ataan hadda sheegana, cafwan, waa qodobka shanaad, waa qofku inuu maaragtay. Tii afraad waxay ahayd inuu qofku qalbigiisa xoogeysanayo, farxadna uu helayo. Tan shanaadna waxa weeye in qofku iftiin iyo nuur uu helayo. Waa tan hadda labada ayadan ka sheekeynanay. Qodobka lixaad waxa weeyaan qofka waxay dhaxal siisaa firaasa saadiqatan yumayizu biha bayna alxaqi walbaatil. Qofku wuxuu helayaa awood, quwad iyo iftiin uu ku kala soco xaqa iyo baatilka, waxa ku anfacaya, waxa ku anfacayn, waxa dhabta, waxa baatilka, waxa saxda, waxa khaladka. Tusaale, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri qoomkii reer Luud, qoomkii Nebi Luud: Lacamruka inahum lafii sakratim yacmahuun. Waa qoomkii liwaadka ku dhacay, moogta, yacni way sarkhaansan yihiin buu yidhi Ilahi subxana watacaala. Way jaah wareersan yihiin, waa isku dhex yaacsan yihiin macsidii waxaan ay sameeyeen bayna ku sarkhaansan yihiin. Ogow hadde. Marka maxaad fahmaysaa sarkhaanka macaasida inay leedahay heerar. Markuu qofku macaasida ku jiro ma dareemi karo in haddii war waxaan adoo ku jira naftu ka baxdaa ama qaato muxuu ku dhimataa, waa sarkhaansan, waa maqan yahay, hawo kale ba saaran yahayba. Soo ma jeedid? Waxaan khalad baa, ma garan karo. Still haddana idmaan baa jira, balwad. Qofku waxa weeye uu garanaya waxayna khalad yihiin, haddana waa qayb ka mid a sarkhaannimada. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, sheekh wuxuu leeyahay qofka inuu aragga laabo waxay dhaxalsiisaa sabaad iyo shujaaca iyo quwa, sugnaan iyo geesinimo iyo waxa weeye qawi buu noqonayaa qofku. Sugnaanta waxaa la yidhi haddii qofku marka uu aragga laabo, marka uu inta wax xumaan isha ku dhufto uu isla markii kasoo jeesto, waxay xoojinaysaa go'aankiisa. Qof qawi leh oo maaragtay qawi ah oo go'aan adag buu noqonaya qofkaasi. Yacni waa tababar, mumaarasad kugu socota weeye, waa tamriin kugu socda. Marka inta waxa weye araggaaga laabto, suuqa intaa baxdo, aad hoos fiirinayso, markaad muddo intaa waddo, 40 beri markaa sidaa waddo, marka dambe waxay kuu noqonaysaa wax kuu caadiya, go'aamadaadana way xoojinaysaa. Haddaad araggaaga laabtay oo naftaada ka adkaatay, ogow noloshaada waxa weeye inta soo hadhina wax badan baad ka adagtay. Noloshaada inta kuu soo hartay kulli waad ka adagtay waan dhihi karnaa, wixii awooddaada ka baxsan mooyaane. Laakiin markay noqoto isxakamayn iyo dhiirasho, wax badan baad samayn kartaa. Qodobka sideedaadna waxa weeyaan, markuu qofku aragga laabo waxay shaydaanka ka xirtaa meeshu kasoo geli lahaa. Fa innahu yadkhulu maca nadar wayanfudu macaha ila alqalbi asrac min nufuudi alhawaa'i fi lmakaani alkhaali. Wuxuu qof markuu aragga laabo wuxuu shaydaanka ka xiray meeshuu kasoo geli lahaa. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu soo galaa eegmadu la socdaa. Eegmada markaad xumaanta isha dhac ku siiso waa uu la socdaa, halkaasuuna kasoo gelaya, araggu soo raacaya. Deetana qaabkeebu waxa weye qalbiga u soo gelayaa, qaab wuxuu u soo gelayaa oo wuxuu u marayaa qaabka hawada mara, hawadu qaabkay u marto meesha maran, sida hawadu meesha maran ay u marto si ka degdeg badan ayuu usoo marayaa. Ma maqli jirdhay gantaal guuxiisa ka dheereeya? Marka wuxuu usoo marayaa si ka dheereysa sida hawadu meesha bannaan ay u marto. Markaasuu wuxuu u sawirayaa xumaantii, u qurxinaya qofka wuxuu isha ku dhuftay uu qurxinayaa ilaa uu ka dhigo qalbigana ku dul ictikaafo waxaas u arkay. Ballanqaad buu u samaynayaa been ah iyo didiiluu gelinayaa. Waa qalbigu wuxuu ku horinayaa shahwadii, naaru shahwa, shahwadii ku kicinaya, ku horinaya. Deetana macaasidii waxaaba uga dhigaya. Halkaasoo waxa weeye macaasidaas eegmadaas darteedna halkan heerkan qofku ma soo gaareen. Shahwadaas iyo macaasidaas waxa ku dhacay waxay kasoo bilaabatay waxa weeyaan waa eegmadaas weeye. Markaasaa qalbigu wuxuu noqonayaa mid ololaya oo lahab ah, lahiib ah, oo murugo ku jira, oo baqdin ku jira, oo argagax ku jira, oo waswaas ku jira, oo shaki ku jira. Qodobka sagaalaadna sheekh wuxuu leeyahay wuxuu qofku dheefayaa, qofku wuxuu markuu aragga laabo wuxuu u faaruq noqonayaa inuu ka fekero masaalixdiisa, arrimihiisa, inuu qofku mashquulo. Waxaa waasac qalbiga u noqonaya qofka in arrimihiisii iyo xaaladihiisii iyo maaragtay howlihiisi isku dibirto oo isku adaalibto ayaa qalbiga u faaruq noqonaya. Sida markuu aragga sii daayo qofku arrimihiisii iyo xaaladihiisii iyo shu'uuntiisii ay uga teedayso xumaantii uu fiiriyey. Sidaa darteed baa Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: walaa tudic man aghfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Ha adeecin mid aan qalbigiisa xirnay oo aan xuskeena ka xirnay oo hawadiisa raacay, arrimihiisana ay noqdeen furutaa, kuwa kala daadsan oo mudayaca oo dayacan. Marka sheikhu wuxuu leeyahay inaad aragga sii dayso waxay waajibinaysaa saddexdan arrimood oo ah in horta qalbigaaga waxa weeye laga xiro xuska Ilaahay, inaad noqoto qof hawadiisa raaca, marka kadibna haddee arrimahaagii ay noqdaan kuwa kala daadsan aan isku adaadanayn. Mustaqbalkaaga kaa dayacmaya, waxbarashadaada kaa dayacmaysa, xaaskaaga iyo carruurtaada kaa dayacmaya, qoyskaagii waalidkaagii waa kaa dayacmaya, adigii waa dayacmaya, waqtigii waa kaa lumaya. Soo ma jeedi? Adoon waxba qabsan baa cimrigii waa kugu imaanaya, macaasi iyo hawlo kalena ku mashquulsanayd, walciyaadu billaah. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, si aad arrimahaaga iyo axwaashaada, ahdaaftaada iyo guulahaaga aad u gaarto, qalbigaaga sug oo ilaali oo xumaanta ka ilaali oo waxa weeye araggaaga laab. Tan tobnaada ugu dambeysana waxa weeyaan, sheekhu wuxuu yidhi qalbiga iyo ishu waa isku xiran yihiin. Hadday ishu fasaado, qalbigu waa fasaadaya. Hadday eegmadu fasaado, qalbigu waa fasaadaya. Haddii qalbigu fasaadana, dee eegmadu waa fasaadaysaa. Midba mid kale waa ku xiran yahay. Si qalbigu u hagaagsanaado, isha dhowr, isha ilaali. Meesha wax kasoo bilaabayaan waa isha. Fikirka waxyaabaha qalbiga kusoo dhacaya laftirkiisana qeyb bay ka yihiin, oo qofku waxa uu qalbigiisa kusoo dhacay uu ka fikirayana inuu ka gudbo oo ismashquuliyo qofku oo wax kale uga baxo. Waayo mararka qaar adoon wax fiirin waa khatar in xagga fikirkana lagaa soo galo, waxyaabaha aad ka fikiraysay niyadaada kusoo noqnoqonaya. Marar badan xataa qofka isagoo dadaalaya oo isleh araggaaga laab si aad xumaanta u joojisid, araggaaga laab, mararka qaar isagoo araggiisa laabaya baa waxaa dhacda in xumaantii uu samayn jiray intuu ka fikiro misna dib ugu laabto. Soo ma jeedid? Marka labadaba way isku xiran yihiin, ishana laab, Qalbigana isagana fikirka xumaanta kusoo dhacaysa, waxyaabaha kusoo dhacaya ka ilaali. Laakiin ogow, markaad soo dadaashay oo aad aragga laabto in muddo aad harjadaysay, marka ugu dambaysa natiijada waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Xataa fikirkaas kugu soo noqnoqdo, casiimadaadi, go'aankaagii baa kordhaya inaad waxaan dib ugu laabanayn insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee sheikhu daawada labaad ee uu ina siinaya waxa weeyaan dariiqa labaad. Kii koowaad waa innagaa soo sheegnay oo niri waa araggaad laabaysaa, araggaad laabaysaa, qadul basar, halkaas baash ka soo bilaabanaysaa, waa ka hortag. Ka labaadna waxa weeyaan markaad araggii laabtay, qalbigii waa inaad wax ku xirtaa, mucallaq, mashquul waa inaad ka dhigtaa, waa inaad ku mashquulisaa waxaan inuu jeclaado ama janto ama uu ku noqdo diidaya. Waa inaad marka had iyo jeer ale mashquul noqotaayo firaaqada waa inaad iska ilaalisaa. Haddaad firaaqa noqoto, cidda ku labaysta ee kula joogta waxay noqonaysaa aad firaaq aad waxba qabanayn, shaydaan inuu kuwaswaasiyo kusoo galo, waxa weye kula soo dego. Marka waxa weeyaan waa qalbiga mashquuli, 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 wax jeclaysii, wax ku xir, wax cibaado ku xir, oo xuska dikriga ku xir, oo wax akhris ku xir, oo cilmi raadin ku xir, cibaado iyo aqoon dalab labada inaad ku xirto, camal la'aan inaad iskaga tagto. Alcibaada, xuska Ilaahay, tasbiix. Haddaad jaanis yar hesho adoo meel cidlaa fadhiya, tusbaxaaga la soo baxay, iska wardi. Xilliyada aad ugu talagashay inaad wax barataan ayagana ku mashquul. Guriga markaad tagto, ama podcast dhegeyso, kitaab daalaco, kitaab akhriso, ama waxa weeye waxuun ku mashquul. Haddaad arday tahayna, dee waxa weeye aad nin wax baranaya oo timetable oo raacaya jadwal, haddee kaba si fiican oo waxa weeye adaana ama adigaad arday baad noqon oo waxa weeye waxayna ku fiican tahay aslanba qofka noloshiisa in uu u go'o cibaado iyo waxbarasho. Nolosha waxaan kaloo dhan raadinaysa waa imaanaya, shaqadan iyo lacagtan iyo waxaan gadaal hore. Haddaad adigu is dhisto, naftaada aad dhisto, waxaan oo dhan gadaal bay ka imaanayaan. Marka waxa weeyaan waxaa aad u fiican, wuxuu leeyahay sheikhu, daawadan labaad uu leeyahay waa qalbiga mashquulay, wax jeclaysii, waxay wanaaga jeclaysii, wixii hore ka mashquuliya oo idmaan uga dhig. Waana cibaado iyo inaad wax barato oo aad maaragta mashquul noqoto haddii jeer aad qof maqaal diyaarinaya, wax kala shaandhaynaya, wax akhrinaya, isagii tacliin kororsanaya, dadkii wax usoo kordhinaya, haddii jeer ala mashquul aan jaanis ba helaynba, habka ugu fiican wax isaga gudbi karto. Laakiin de markaa jaantaa furan tahay aad tirahdid, "War maxaan qabanaayo maanta, xaggee aadnaa?" Haddee shaydaankii baa booska kugu buuxinaya, kuu bannaan, wuxuuna kugu dhalinayaa waxaad iska daysa inaad dib ugu laabato ama inaad xumaan cusub bilowdo. Waa halisteed weye. Marka alfaraaqu qaatil, baaga muudadu waa dilaa. Hadda kahor baan video ka samaynay. Sheekhu marka wuxuu leeyahay in naftu ay ka tagto wax ay jeceshahay, si ay oga tagto wax kaloo ay kasii jeceshahay, waxay u baahan tahay buu yidhi laba arrimood. Waa basiira saxiixa, waa basiiratun saxiixa, yacni waa inuu qofku aragti saxa uu leeyahay, waa inuu caqli ku filan oo waxaan haddaad samayso maxaad ka faa'iidaysaa, xumaantan haddaad samayso waxaa ka xasilaya dhib baa ka xasilaya, ciqaab baa ka xasilaysa. Ma haddaan sabraa oo araggayga laabaa, mise hadhow baan waxaan yeeshaa dul aan ku qaado muxuu hadhowda ciqaabta ka dhalan doonta dembigan aan samaynayo? Waa labadaas. Hadduu labadaas qof kale saari waayaba, sheekh wuxuu leeyahay waa bahaahim, bahaahim waxba kama duwanaa. Waa inuu qof kale garan karaa maxaa dan ku ah, maxaa dan ku ahay. Xumaantii waa tan, maxaan faa'iidayaa, maxaan khasaarayaa? Intaad faa'iidayso waxaa ka badan intaad khasaarayso, intaad khasaarayso. Ama hadda adkayso oo waxa weeye sabr oo araggaaga laab oo xaqiiqada faham oo caqligaaga ku kala saar maxaa dan iyo maxaan dan iyo ahayn. Ama hadhowdii ciqaabta ka dhalan doonta intaa yar aad aragtay, intaa yar aad aragtay. Culamada qaar waxay dhahaanba xumaan aad ishaada ku dhufatay baa noloshaada kala bar kula qaybsan karta. Waa khatar weeyaan. Rag baa saa taagan, xumaan yar aad aragtay baa noloshaada kula qaybsan karta. Marka hadhowdii hadda sabar. Arrintu marka waxa weeye hadda sabar, hadda xumaanta ka sabar oo banaanka ka istaag oo araggaaga laab. Hadhowdii waxa ka dhalanaya ma adkeysan kartid. Ta labaadna waxa weeyaan waa go'aan, waa caziima, waa inuu qofku go'aan adag leeyahay, sabr, adkaysi, inuu waxa weeye is adkeeyo oo go'aankaas ku dhaqaaqo. Waad fiirisay, ka jeeso, khalaas, haba fiirinba, way kaaga dhacday, kasoo jeeso, mar labaad ha ku celin. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan adkayso. Haddii labadan midkoodu maqan yahay, wuxuu leeyahay sheekhu ma yanfac, ma anfacayso. Waa inaan labadanba ay wada socdaan si nafta wax looga reebo, wax kaloo ay jeceshahana loogu xiro oo wanaag ah. Marka waxa weeyaan midaas waa inaad caqli wax kala sooca aad ku eegtaa arrinta, miisaanka waa inaad saartaa. Haddaa intaa kala garan weydid, xumaan waxa weeya bahaahimta waxba ma dhaantid. Haddaa intaa kala saari weydid, waxay ka dhigan tahay, uu leeyahay sheekhu, bahaahimta waxba ma dhaantid, bal ayadaaba kaa maaragta wanaagsan xaalan min. Waa quwatu cazmin wa sabrin yatamakan bihi min hada alficli watark. Waa inuu qofku leeyahay awood go'aan, go'aan waa inuu leeyahay qofku, badiilkeedana uu la imaado, wixii booska ku buuxin lahaa, tanna uu go'aan ka qaato, tanna uu go'aan u qaato, tanna inuu ka sabro oo banaanka ka maro, midaana inuu waxa weeye u dhaqaaqo oo uu go'aan u qaato oo iyada oo waxa weeye waa nafta dul dhigo.
Qofku mararka qaar inuu doorto wax anfacaya, go'aan jilicsanaantiisa iyo dacfigiisa nafeed ayaa ku khasabta inuu kala saari waayo, wax kala dooran waayo oo go'aan gaari waayo. Wamithla hada laa yantafic binafsi. Qofkaas marka naftiisa dee ma anfacayo. Qof aan go'aan lahayn naftiisa ma anfacayo, cid kalena ma u anfacayo. Wahada manaca Allahu subxaanahu watacaala imaamat addiin ila min ahli asabri walyaqiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu diiday diinta inay hogaamiyaan ilaa qolada sabarka iyo yaqiinta u saaxiibka mooyaane. Ilaahay markuu haddaad rabtid inaad caalim noqotid, caalim diimeed aad noqotid oo diinta heer ka gaartid oo dadkana ku hogaamisid, Ilaahay waa kan halkaan wuxuu waxa weeye Ilaahay noogu dhigay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wakaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhignay a'immo yahduuna biamrina, amarkayga ku hanuuniya, lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadaha iyagana ay rumeeyeen. A'immaan ka dhignay dadka xaqa tusa oo hanuuniya. Waaba goormee? Waa markay sabreen, waa markii sabr iyo adkaysi laga helay, aayaadkaygana ay rumeeyeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu marka a'immo u dooranayaa qolada sabarka iyo yaqiinta saaxiibka ah. Sheekh wuxuu leeyahay: wahada huwa alladhi yantaficu bicilmihi wayantaficu bihi annaas, wadidahu laa yantaficu bicilmihi walaa yantaficu bihi gayrihi. Kaasu waa kan cilmigiisu isagu anfacayo, dadkana ku anfacaya. Kaa cagsigiisana waa midka uusan cilmigiisu anfacayn, dadkana uusan ku anfacayn. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yantaficu bicilmihi fi nafsihi walaa yantaficu bihi gayrihi. Qof cilmiga naftiisa ku anfacaya laakiin cid kale aan ku anfacayn. Kii koowaad aan soo sheegnay waa qof ku soconaya nuurkiisa, dadkuna ay waxa weye ku soconayaan iftiinkiisa. Soo ma jeeda? Isagana nuurkiisa cilmigiisu iftiinsanaya, dadkuna waa iftiinsanayaan, way ka dab qaadanayaan. Waxa weeye kan labaadna waxa weeye waa qof nuurkiisa la damiyey, fa huwa yamshi fi dhulumaat man tabicahu fi dhulmatihi. Waa qof mugdi ku dhex socda, kuwa raacana mugdigaas un bay kula socdaan. Ka saddexaadna waa qof dee isagu keligiis cilmiga isku anfacayo, dee keligiis waa nuurka dhex socda, cid kale kuma anfacayo. Marka sheekhu marka waxa weeyaan labada daawo ayuu halkaas inoogu soo dhigay. Tii koowaadna waa inaad aragga laabto, ta labaadna waxa weeyaan inaad qalbiga mashquuliso oo wax kala ku xirto, inaad mashquul noqoto, inaad qalbiga ku mashquuliso wax anfacaya, aadna ka mashquuliso wixii maaragtay dhibayay. Taasna waxa ugu habboon waxa weeyaan inaad cibaado ku mashquuliso, cilmi barashadiisana aad ku mashquuliso. Markastoo aad cilmi barato, aad horey u socotay, cibaadadan aad kusii maaragtay durugto, waa markastoo xaqiiqada aad fahmayso oo wixii dhib ku ah aad kasii fogaanayso, runtan aad kusii dhowaanayso, aad kusii durkayso. Akhyaaray, kitaabkeeni halkaasaan ku joojinay, waa intaasaan ku gabagabeynaynaa. Wixii kitaaba oo kale oo aynu maaragtay u aragno xal nafteenna iyo waxa weeye nafaheenna iyo nolosheenna wax kusoo kordhinaya, wixii wanaaga kusoo kordhinaya, xumaana ka reebaya, howlaheennana si hufan inaan u wadano oo mustaqbalkeena si fiican u diyaarsanana inoo durkinayana, haddee waan idinla soo wadaagi doonaa inaan maaragtay xulanno insha Allah kutubta noocaasa, kadibna sidaan oo kale aan xalaqaad ka samayno haddii Alla yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.